Saaxiibayaal, soo dhowaada. Nimankii mujrimiinta ahaa ee xalay madaxweynaha caayay ee lahaa "Madaxweyne Farmaajo Muqdishoha nooga tago, beesha Hawiyaha iska lehe, Sheekh Shariifow Farmaajo ka har, inkaarqabahaas ka har iyo gurigiisaanu dhagaxaan ku hordaadinaynaa," nimankii lahaa miyaa la soo xiray? Maxaa ka jira wararka sheegayo in maaragtay beesha Gaaljecel ay arrintaa raaligelin ka bixiyeen, Farmaajona loo geyn doono, oo ay maanta Farmaajo raggii sidaa u aflagaadeynayey inay caawa Farmaajo maaragtay la joogaan oo raaligelin ay bixiyeen oo barnaamijkii beesha Gaaljecel ay raaligelin ka bixiyeen? Maxaa ka jira? Sidoo kale waxaan rabaa fariin inaan u diro beesha Gaaljecel. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii share garee oo ii gaarsii qof kasta oo Gaaljecel ah. Gaaljecel baan la hadlayaa beesha la yidhaahdo. Waxaan rabaa qof kasta oo Gaaljecel oo aad taqaanaan inaad iisoo mushigaraysaan oo fariintaydan si uu arko. Nimanka la yidhaahda Gaaljecel waa nimankan Hawiye ugu jeclahay, waa niman wanaagsan. Waxaan rabaa inaan mid u sheego: magacaan la yidhaahdaa Hawiye, Gaaljecel waa yihiine maxay ku heleen? Gaaljecel sidaan aaminsanahay anugu waa nimanka Hawiye ugu badan, waana nimanka ugu dhulka badan, waana nimanka ugu nacfiga yar markii dowladnimo ay timaado. Afka Beledweyne, Bay iyo Bakool, Shabeellooyinka ilaa Kismaayo waa daadsan yihiin. Waxay maanta dowladda ka hayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hayaan ama ay ka helayaan ma jiraan. Markii magaca Hawiye loo dhimanayo, dadka ayagaa ugu horreeya. Markii wax la qaybsanayana, dadka ayagaa ugu dambeeya, oo waxaa geeska gelinayo Habargidir iyo Abgaal. Waxaad ii sheegtaa maanta nin Gaal jecelaata inaad Hawiye tahay maxay kuu taraysaa? Maxay kuu taraysaa inaad Hawiye tahay haddaan Hawiye waxba aadan ku helayn oo aadan wax faa'iidaa ku qabin? In Hawiye lagu dhaho maxay kuu taraysaa? Aniga hadda waxaa la yidhaahdaa Mawliid baa la yidhaahdaa, Mawliid Galwaaq baa la yidhaahdaa. Magacaa Mawliid la yidhaahdo dad yar baa iigu yeedha, qof kasta Galwaaq buu yidhaahdaa. Haddana waa magacaygii, laakiin manaafacaad kuma qabo, oo waxaan ka jeclaa oo iga manaafacaad badan Galwaaq. Gaaljecelow, Hawiye waa tihiin, Hawiyanimo waxba kuma heshaan. Tusaale, hadda dowlad baa waddanka ka jidha. Nimankii Farmaajo caayi jiray oo dowladdii hore la diriri jiray, hadda Deeyow oo kale waa guddoomiye degmo. Cunugii dhahayay Farmaaja xaday oksijiinka maalin dhow baa la magacaabay, waa magacaaban yihi. Meeye raggiinnii halganka ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud la soo halgamayey? Meeye raggiinnii halganka ku jiray ee Xasan Sheekh la halgamayey? Meeye ninkii la odhan jiray Cabdullaahi miya, yarkii weriyahayo la maxkamadaynahayay oo hadda ka cararo Ingiriiska aaday? Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijkii Ikraan Tahliil karkarinayey oo dowladda halkaa u galay oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa. Gaal jecelnimo baa lagu dulmiyey. Alcadaala u diiday xataa inuu garoonka ka baxo. Alcadaalo wuxuu u xirnaa oo nin Habar Gidira iyo wuxuu u xirnaa 8 bilood buu u xirnaa. Maanta Muqdisho waxaa nilii soo dhiibay, Muqdisho Hawiyaa leh, Hawiya ha lahaadee. Maanta adoo Gaal jecela Muqdisho wax ma lagaaga ogolyaha, walaalow? Muqdisho ilaa Hawiyaa laho waaba kuu qirsanaha, waana kuu daayee, Hawiya ha qaatee, ilaa Hawiyaa tahaye. Maantana Hawiyanimaa laguu dagaalgeliyee. Muqdisho ma ka tahay, ma ka noqon kadhaa duq degmo? Hal booseshin iyo hal degmo oo Muqdisho ku taalla guddoomiye ma ka ta? Ku-xigeen ma ka ta? Xog haye ma ka ta? Waa maya. Soco. Ikraan Tahliil waa gabar Soomaali oo dhan baa ka danqatay, waa gabar walaasheena, dhiiggeeda ma inkirsanin. Maanta ciday ku maqan tahay annagu ma naqaan, laakiin waa la tuhmi karaa, dad waa la tuhmi karaa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii Habargidir iyo Abgaal isugu jiray waa ku soo kaambeyn gareeyeen, Allaha u naxariistay gabadhii Ikraan ahayd. Kursigii bay ku fadhiisteen. Awaliyay ku eedeynayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, soo maa? Adiguna waad kula socotay. Maalinkay kursiga fadhiisteen yay barnaamijkii Ikraan Tahliilinta duuduubeen bay halkaa iska dhigeen. Cid ka hadlaysa miyaa aragta inay kiiskaa baaraan? Maanta awood ma u leeyihiin Xasan iyo taliyihiisa nabad sugidda inay cadaalad maanta u raadshaan? Saa kursigii bay ku fadhiyaan. Haddaad shalay ka weydeen cadaalad Farmaajo iyo Fahad, maanta kursigii waxaa ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii nabad sugidda. Waa niman Hawiye kula ah. Muwaad garawshiyo ka haysaa? Xataa kiiskii sidaasu u dhacay waasad ciddaasu ku maqan yahay, xogtaasaan helna xataa mayni dheheen. Waxaan leeyahay walaalow, tusaale hadda Jubbaland, magaaladan la yidhahda Kismaayo, niman Gaal Jecelaa degan. Aaggeeda xataa duleedkeeda waxaa degan niman Shiikhaan la yidhaahda iyo Gaal Jecel. Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhaweytuu safar ku tegay. Axmed Madoobe wuxuu kala hadlayay, mataqaana, saddex tuuloo Abgaal ay leeyihiin, sidii Abgaal ay xaquuqdooda Jubbooyinka oga maqan ay u heli lahaayeen, 15 xildhibaan in la siiyo bay Axmed ku kala tageen. Axmed waa ka diiday. 15 xildhibaan buu raadinayay. 15-ka xildhibaanba niman Abgaaluu raba inuu ka dhigo. Adigii meesha deganaana xaquuqdaada ma raadinayo. Walaalayaalo, waxaan leeyahay, maalin walba gabadhiinna in lagu dawarsado oo ay qabriga ini kaga jiri weydo oo wiilal ni la-eg ay ku maaragtay kaambeyn galaan, maalinna in Ikraan lagu kaambeyn galo, maalinna dad lagu dhibaateeyo oo maaragtay loo adeegsado oo magnad iyo maaragtay bahashaan la yidhaha tooreyda, mataqaana, waxbaa lagu bireeyaa. Wax kaste ayadaa lagu bireeyaa, ama geel ha ahaado ama neef ari ha ahaado ama ugaar kale ha ahaado, dhammaan toorey baa loo adeegsadaa ama middi, hadba sidaa u taqaanaan. Middidaas markii ay neefka birayso baa inta la dhaqaa meel la isaga tuuraa. Hadday af leedahay, hadday naf leedahay, waxaasay biraysay bay wax ka cuni lahayd. Halkaasaa la isaga tuuraa. Waa waxyaabaha ugu nasiibka, macnaha wax kaste baa loo adeegsadaa oo wanaagsan oo lagu birayaa, haddana waxaas waxba kuma lehe, meel baa lagu tuuraa. Gaal Jecelay, in gabadhiinnii Allaha u naxariisto iyo adinkaba inaad noqotaan mindi loo adeegsado dadka, dadka lagu bireeyo, dadka lagu dhibaateeyo, dadka lagu dulmiyo, kadibna la yska tuuro ha noqonina. Ee niman miisaan leh, gaal jecelnimadooda taagan, ayada wax kula dagaalama, iyada wax ku waaya noqda. Ikraan campaign baa lagu galay, campaign baa lagu galay. Xasan waa ku yimi. Juu damba miinaan ka maqal. Xamarta aa sheeganaysaan guddoomiye kama haysaan. Hiiraanta aad degantihiin waa ku dulmantihiin. Meel walba waad ku dulmantihiin. Muxuu marka Hawiyaan ahay maxay ku taraysaa? Ilaahaygii samaystay baan ku dhaartay. Anigu waxaan aaminsanahay, maadaama aan dhulka ilaa Beledweyne ilaa Kismaayo aan ku safray, waxaan aaminsanahay Hawiye inay ugu badan yihiin nimanka la yidhahda Gaal Jecel, inay ugu xabad kulul yihiin. Afka Beledweyne ilaa afka Kismaayo nimanka daadsan wey Hawiyanimo. Marka maxaad Gaal Jecelay ku haysaa? Maxaad Gaal Jecelow Hawiyanimo ku haysaa? Waxaad ku haysid ii sheeg. Maalin walba waad u dhimataan, maalin walba waad u dagaalantaan. Xabad hadday noqoto idinkaa ugu horreeya, faa'iidana kuma qabtaan. Walaalayaalow, bahasha ha ku dekanoobinina, dadkana ha isku dirinina. Anigu waa aqaanaa dibindaabyada Hiraab baan aqaanaa. Gaal Jecelow, dibindaabyada Hiraab baan anigu ninka badiyaa. Shalay waad dhooqaysateenoo waad hadasheen. Muqdisho annagaale baad tidhaahdeen, Farmaajaan dhagaxaynaynaa baad tidhaahdeen. Ikraantii shalay campaignka uu Xasan Sheekh ku galay, haddana aad cadaalad oga weydeen markuu kursiga ku fadhiistay, yaad Farmaajo iyo dowladdiisii iyo raggii saaxiibadiisaa ku eedaynaysaa. Maxaad Hawiyanimo ku hesheen?
Cadaalad ma u hesheen Ikraan Tahliil? Umaynaan helin. Maxaad maanta Hawiye faa'iidaa ku qabtaan? Waxaad Hawiye maanta faa'iidaa oo Gaaljeclow aad ku qabtaan oo aad dadka kula dekanowdaan ma jirtaan. Farmaajo maanta inta caydaan ood aflagaadaysaan oo aad la dirirtaan, kursi kama dhacaysaan oo kursi kuma fadhiisanaysaan. Ninkaad ka difaacaysaan ood kursiga ku ilaalinaysaanna waa nin Abgaala. Abgaalna cadaaladna kama helaysaan, xaquuq aad leedihiinna kama helaysaan. Gobolka Banaadir hal xubina kuma lehidiin. Dowladda maanta joogta raggii u soo jamhadeeyey adinkaa kow ka ahaa, haddana waxba kama haysaan. Ikraantii shalay lagu kaambeyn garay maanta wax cadaalada uma haysaan, wax cadaalada uma haysaan. Maantana ayagaa kursiga ku fadhiya. Ilmaada riyaalow, Gaal Jecelow, nimankan Hawiye ugu jeclahay baa tihiin. Maalin walbe meyd baa inta tunka nilii soo saaro yaa adinkoo indho iyo dhega aan lahayn na soo gelaysaan oo Habargidir iyo Abgaal u raran. Ilmaadeerayaalow, mid baa inii sheegayaa: kun baa inta dhinta yaa laga samraa. Gabadhaa yartaa ee aad maalin walba meydkeeda ku dawarsanaysaan oo nilii adeegsanayo oo nilii soo dhiibahayo, ilmaadeerayaalow, gabadhaas dhiga. Kun baa inta dhimataa laga samraa. Haddii kale caddayn noola imaada annaga Mareexaana, ama aan mag ini siino ama aan si kale inii qancinne, waa ini qancinaynaa. Tolkeen baa tihiin. Wadda rageed iyo xaaje rageed iyo wax la garan karo Gaaljeclow la imaada. Maalin walbe adinkoo aad moodi dibi dibi eryanayo baadna soo gelaysaan. Magacaan Hawiyena waad ku dulmantihiine waxba kuma haysataan. Hawiye waad ugu tiro badan tihiin, haddana xil iyo nacfi markay noqoto waa ugu nacfi yartihiin. Hadday xabad noqoto oo dagaal baa la gelayaa la yidhaahdana, Hawiye Gaal Jecel baa ugu dhimasho badan. Ilmaadeerayaalo, wax inaan dheefteeda hayn dhibkeeda inaga daaye, dhibkeeda inaga daaye. Adinkaa Xasan Sheekh Maxamuud kursiga saaray, magacii iyo dhiiggii iyo xinjirihii Ikraan Tahliil buu kursiga ku fuulay, haddana cadaalad waa ka weydeen. Maanta kursiga Xasan Sheekh Maxamuud baa ku fadhiya. War gabadhi saasaa loo qashay, saasaa wax u gaareen, halkaasay ku dhimata, xataa waad kala adihiin. Misana wuxuu ni leeyahay Farmaajo si uusan maaragtay iigu soo noqon, si raggan kale maaragtay aan u ceebeeyo, kursiga dhiiggeedii buu rabaa inuu isku difaaca maantana. Ilmaadeeryaalow, dakano inaan waxba ku helayn ha kasbannina.